Kulanti haboon dhammaanba daawadayaashada aanu jecelahay oo waa mar kale iyo barnaamijkeedii Marwakaab oo si toddobaadla aad ugala socotaan Horn Cable TV. Barnaamijkan Marwakaab ayaa waxaa iska kaashaday Sky Top Chef iyo Horn Cable TV. Waxaan ugu talagalay inaad ku barataan cuntooyin kala duwan si fudud. Toddobaadkani barnaamijka waxaa markaasi igala qayb qaadanayso oo markaasi cuntadan halkan aynu taaganahayna bari doontaa macalimad Sahra. Ee soo dhawo, macalin.
Waad mahadsantahay, Nashaad. Magacayga waa Chef Sahre Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda Sky Top Chef School. Maantana waxaan kusoo jeedin doonaa quraac amba casho. Waxaan samayn doonaa slice bread with egg. Waa beed iyo roodhi. Waxay noqonaysaa quraac. Marka halkan waxaa ii yaalaa kaarar, halkan waxaa ii yaala badhar, halkan waxaa ii yaala khayaar, waa basashii caddayd, tamaandho iyo salad iyo in yar oo milixa. Markaynu intaas ku soo sameyno aynu isku soo noqon doonaa, insha Allah.
Waa hagaag. Waxaan rajaynayaa markaas inaad si fiican uga faa'iidaysataan inta halkan uu ka socdo casharkani oo aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Waxaan idin kala baxayaa idinka iyo Chef Sahra. Daawasho wanaagsan.
Kana waa kii labaad. Laba midh baan rabaa inaan sameeyo oo roodhiya. Waxaan ku dari doonaa wax yar oo milixa. Tani waa roodhidii. Intaa markaad diyaarsatid, waxaad iman doontaa xaggan iyo shooladii. Maqaliga waxaan marin doonaa in yar oo badhara. Waxaan dhigi doonaa roodhidii. Waxaan ku shubi doonaa beedkii. Beedka, xabadda beedka waxaa u dhigantaa nus kiilo hiliba. Markaa labada midho waa kiilo, ha ka badsanina labada midho beedkaa quraacda iyo cashadaba. Inta waxaan ka samayn doonaa in yaroo saladha oo lagu cuno roodhida la raaciyo. Waxaan ugu rogay dhinacii kale say labada dhinacba beedkii iskaga ekaato.
Tamaandhada dhexdeenu ka saaraynaa si aanay qoyaan inoogu samaynin. Kana waa kaaroogii, waan yaro xoqayaa si aanu hadhow calaliskiisu kuu dhibin. Halka waxaa ku jira waa saladhkii, waa barbarooni, waa kaararkii iyo tamaandhadii iyo saladhkii oon isdhexgeliyey. Waxaan ku dari doonaa khayaar. Khayaarka laftiisu caafimaadka meel wax muhiim buu ka qaataa. Tan waa liin dhanaantii.
Waa hagaag, 15 minute kadib ama 15 daqiiqo kadib waxay noo soo bislaatay quraacdii ama cashadii ay markaasi ina baraysay Chef Sahra. Sahra, bal hadda waxaad naga warbixisaa cuntadan iyo caafimaad ahaan qofka waxyaabaha uu ka faa'iidi karo, maadaama tiri waxa loogu talagalay dadka weliba ha aad iyo aad.
Cuntadan waxay horta halkan waxaa ku jira waa saladhkii iyo khayaarkii, tamaandhadii. Saladhka salad ahaan horta marka hore waxaa loo isticmaalaa markaynu salad leenahay inuu qofku dietka ku rido, oo dad waxaad arkaysaa keligood subaxii cuna. Kanna waxaa la socota waa roodhi iyo beed.
Aad iyo aad.
Beedka iyo roodhida, halka xabe ee beedka waxaa u dhigantaa adigoo cunay nus kiilo hiliba. Markaa laba midh yaan laga badsanin baan odhan lahaa, labada bir kiilo hiliba u dhigmaan. Cuntada waxaad ku cabaysaa liin macaan amba liin dhanaan, dadkaas qofka siduu habigiisu yahay. Markaa waxay halkan waxay idiin caddaynaysaa in cuntadani cunto fudud oo maalintaa dhan kugu filan ay tahay, haddii aad ku quraacato iyo haddii aad ku cashaysaba.
Waa hagaag, sida ay noo sharaxday, beedka yaan laba xaba laga badsan bay tiri, haddii kale xoogaa qofku culays baa koraya. Aad iyo aad. Waan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen intaanu halkan ku wada sugnayn. Dhammaanteen waxaan leenahay quraac wanaagsan.